Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono xaaladda siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida waqti xadirkan ku jiro iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee abaarta waqti xadirkan ee ku habsatay deegaanka Soomaalida. Barnaamijkana waxaa marti inoogu ah Injineer Abubakar Daakir oo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska waraabka ee deegaanka Soomaalida. Intaynu barnaamijkan ku guda jirana waxaad si guud uga bogan doontaan xaaladda siyaasadeed iyo sawaxanka siyaasadeed ee kala duwan ee ka jira waqti xadirkan deegaanka iyo xaaladda dhabta ah ee abaarta deegaanka waqti xadirkan ka jirta. Waa tahay, injineer, marka koobaad waan kusoo dhaweynaynaa. Su-aasheeda koobaad waxay markaasi la xidhiidhaa in xaaladda guud iyo siyaasadda ee waqti xadirkan deegaanka Soomaalida, in bal warbixin kooban inaga.
Kolley si guud xaaladda guud siyaasadda deegaankeena xaalado kala duwan bay soo martay. Siyaasadda deegaankeena laga soo bilaabo isbedelka deegaankeena iyo guud ahaan dalka curtay, siyaasadda kolley waa kolley kolba jawi bay soo maraysay. Deegaankeenu saad ogsoon tihiin mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid dimuqraadiyadeed, xaalado kala duwan buu soo maray. Dadkeenu xilliyo waxaa jira waxa weeye ilaa xilliyadii Bililig iyo markaad waxa weeyaan Xayle Salaase iyo Mangiste iyo dadkeenu waad garan kartaan xaaladday ku sugnaan, xaalad aad u adag oo qofka bini'aadanka uunan sheegan karin waxa uu rabo, diidi karin waxa uu rabo, yacni qof la maamulo uu ahaa baa jirtay. Markaan dib ugu soo noqdo isbedelka, markaan ku saleeyo xaaladda siyaasadeed deegaankeena waxay ahayd mid jahwareer ku jirtay isbedel ka hor. Waxaa lagu guuleystay in marka hore salka loo dhigo xaaladda siyaasadeed ee deegaanka, dib ay ugu soo noqdaan dadkii kala duwanayay waxa weeyaan ka baxay dibadda uga baxay caburiskii jiray iyo dhibaatooyinkii jiray, waxa weeyaan dibadda uga baxaan. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan dadku inay soo noqdaan, deegaankooda ku soo noqdaan, hadli karaan, wax badan ay sheegan karaan, wax badan ay diidi karaan. Waxaa lagu guuleystay markaa in la dejiyo. Waxaa iyaduna muhiim ahayd in salka loo dhiso xaaladda siyaasadeed ee dowladda iyo dhisidda dowladda. Dowlad collapse garowday automatically waan garan karnaa dhibaatada ay leedahay. Gurigu markuu dumo iyo marka waxa weeyaan ama laga bilaabo ama foundation uu leeyahay way kala gedisan tahay. Xaaladda siyaasadeed deegaankan waxay ahayd mid duntay automatically. Marka in salka laga soo dhiso oo foundationka laga soo bilaabana arrin sahlan ma ahayn. In laysku keeno ummado kala duwan laysku keeno arrin sahlan ma ahayn. Waxaasoo dhan marka laga soo gudbo, xaaladda amni marka loo yimaado deegaankeena waad garan kartaan dhibaatooyinkii 30kii sane hore na soo dhaafay ayna kala dhex dhigeen TPLF, in Soomaali la isku dilo, dhibaatooyin fara badan, in hooyo ay labadeedii wiil ay midna magac kale loo bixiy, midna magac kale loo bixiyana xaalad aad u adag bay haytaa laftarkeeda. Waxaasoo dhan in laga walaaltinimo iyo labadii hooyo ay wada dhashay kala afkaarta waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin ay maanta meel wada joogaan iyagoo hal magaalo wada jooga ay kala afkaar yihiin, waa arrin iyadana lagu guuleystay in waxa weeyaan dib loogu soo celiyo. Xisbiyada laftarkeeda oo hadda kahor loogu sheegi jiray yani inay ahaayeen dad nabadiida, maanta laakiin xisbi ahaan lagu wada hadlayana waa arrin waxa weeyaan dhanka siyaasadda oo wax badan laga qabtay baan aaminsanahay. Maanta markaad eegto xaaladda maanta ku sugannahay, innagu markaan eegno jawiga maanta lagu jiro, aan waxaan aaminsanahay jawiga ugu macquulsanaa dhanka hadday tahay dhaqaalaha, dhanka siyaasadda hadday tahay, dhanka nabadgelyada amniga hadday tahay. Maanta xaaladda uu deegaankeena ku sugan yahay marka la barbar dhiga deegaanada kale, xilli uu maanta kaga habboon yahay anigu oon garan karaa ma jiro, sababtoo deegaanka waan soo joognay, in badan baan kasoo shaqeynay deegaanka, ilaa degmaan kasoo shaqeynay, heer deegaan maantaan joognaa. Xaaladda maanta uu deegaankeena ku sugan yahay xilli uu ka degan yahay anu ma garanayo. Yacni sawaaxinka iyo waxyaalaha kale iska meel jira waa gaar, laakiin deegaankeenu waxaan aaminsanahay xaaladda siyaasadeed way saldhigatay. Arrinta ugu muhiimsanna waa inay saldhigato xaaladda siyaasadeed deegaanku, inay saldhigato oo meel lagu ogaado oo la wada hadlo oo fadhi lagu wada hadlo, waa arrin meesha taallo weyn.
Xaalad adag ayuu waqti xadirkani ku jiraa deegaanka Soomaalida oo abaar ba'an ayaa ku habsatay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan haba u sii darnaadaan 10 gobol oo kamid ah deegaanka Soomaalida. Dhanka kalena waxaa jira in sawaxan siyaasadeed, bal arrintaasi iyada ah dhanka kale bal wax yar inoo bilaabay.
Sawaxanka siyaasadeed ma marka dhabta laga hadlayo mise markii waxa weeyaan nin walba wuxuu rabo isagu uu inuu hirgeliyo uu rabo, laakiin xaaladda dhabtay jirta waa sax. Waxaa keenaya freedom of speechka keenaya. Horta waxaa ka horeysa qofku inuu fikiro, wax curiyo, wax diido. Waxa keenaya waxa weeyaan inaad xorriyatu qowlka marka hore aad hesho. Arrinta ugu muhiimsan taasaa keenaysa hadda in xaalad Yacni lagu magac daro sawaxan siyaasadeed inay kacdo, in iyadoo la wada joogo deegaankii, ama ha laga maqnaado ama ha la joogo, in sawaxan siyaasadeed uu kaco. Laakiin muxuu ku salaysan yahay weyaan? Anu waxaan aaminsanahay waa conflict of interest un, waa wax interest ku salaysan, laakiin mid ka turjumaysa bulshadeenna baydan maanta aan ku nool nahay dhibaatadeeda ka turjumaysa, yacni bulshadu dhibaatada maanta haysata ka turjumaysa maaha, laakiin waa mid kursigan aan ku fadhino ka kac iyo ka kaci maayo. Kursigan sideedaba waxaa lagu yimaadaa waxa marka hore Ilaahay baa dadka keena kursigan. Marka labaad bulsho ayaa soo dooratay. Waxa weeyaan maanta xukuumaddan maanta joogta bulshaa soo dooratay, xisbigan maanta jooga bulshaa soo dooratay, matalaad shacab baa markaa maanta lagu joogaa. Waxaan aaminsanahay waa markii koowaad ee matalaad dhab ah ay jirto oo bulshada ay soo dooratay weeyaan. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan hadda yani inta badan laga dhiganaya sababaha waa arrimaha abaaraha. Abaartu waa rabbaaniyan sideedaba, waan wada ogsoonnahay, meel kasta ka dhacda adduunka, meel ayna ka dhicin ma jirto. Laakiin muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeye dadka ka sheekeynaya sawaxanka siyaasadeed ku salaynaya abaartan maxaad qabatay adigu weeyaan. Bulshada Soomaaliyeed gargaar bay u baahan tahay, gargaar bini'aadamnimo bay u baahan tahay. Tu waxaa u baahan tahay in groundiga inta hoos loo dhaadhaco bulshada wax loo soo qabtaa loo baahan. Ninka maanta hadlaya marka meel kale laga tago qoys baa jira dee, soo ma? Soomaalidu qaab bay iyayna u naallaa, qoys baa jira. Bal qoyskaaga maxaad u qabataa meesha taalla intaad dhaadhacday ummadda Soomaaliyeed markaad ka timaado degmada ka soo jeeday, ummadda Soomaaliyeed ee gaajaysan ee abaartu ay waxa weeyaan saamaysa maxaad u qabatay weeyaan? Mase ku habboon tahay maanta in arrimaha siyaasadda iyo waxa weeyaan abaartan in waxa weeyaan gabaad laga dhigto? An waxaan aaminsanahay kuma habboon. Waxaa maanta ku habboon waxa weeye in la dhaadhaco, ummadda wax loo qabto, hoos inta loo dhaadhaco. Maanta waxa kaa adag ninka intuu dhaadhaco isagu ummadda wax u qabto markaa hadlo, waxa laga yaaba inuu ka adkaado. Laakiin inaad Jigjiga joogto ama aad dalka dibadiisa joogto aad tiraahdo waxa weeyaan dhibaatadaasaa jirto, sawaxan siyaasadeed baa jirto, hawsaasaa jirta, anuma aaminsanahay hawl lagu salayn karo waxa weeyaan hawsha abaarta jirta. Abaartu waa abaar rabbaaniya, xukuumaddana kolley wax badan ay qabatay oo ummadda ka markhaati kacaysaa jirta la dhaadhaco.
Waxaa jira in dad sulugsan xukuumad ahaan qaabkaad uga jawaabaysaan xaaladda abaarta. Arrintaas iyada maxaad ka leedahay?
Ninba sibu waxa arka. Soomaalida waxay tirahdaa nin walba qomnisaa qoorta u suran. Qaabka looga jawaabayo abaarta ayaa ka markhaati kacay weeyaan. Ma ninka Jigjiga fadhiya mise ninka mise bulshada cidda loo qabanayo waxa weeyaan abaarta looga gurmanayo? An waxaan aaminsanahay waxaa la weydiin karaa su-aashaas waa bulshada. Abaarta baaxad weyn bay leedahay, abaar tan oo kalea deegaankana may soo marin. Qaabka looga jawaabayo maanta baarlamaankii oo matalaya bulshadeenna, wasiir ku-xigeenadii oo waxa weeyaan matalaya gobolladii iyo degmooyinkii si guud iyaa waxa weeyaan groundiga jooga. Hawsha ugu muhiimsan waxa weeye abaarta ma la qariyey mise waa la caddeeyey? Hadda kahor abaaraha ma la sheegi jiray mise waa la qarin jiray? Waxaan usoo daagnay deegaankan abaar baa ka dhacday, shuban baa ka dhacay, dhimashaa dhici jirtay in la sheegay, laakiin lama ogolaan jirin hadda kahor. Maantase laakiin in caalamka, bulshada caalamka iyo hay'adaha kala duwan in dhammaantood inta deegaanka isugu yimaadaan Jigjiga lasoo tuso, la yidhahdo abaartaasaa maanta jirtee na soo gargaara oo na caawiya in la yidhaahdo, laftirkeeda waxaan aaminsanahay hawsha ugu muhiimsan waa taas, in la tuso caalamka, isha caalamka in la tuso oo la yidhaahdo deegaankii Soomaalida abaar baa ku dhufatay, laga sheekeeyo, gargaaro kala duwan la keeno. Dadka hadlaya waa dad kooban, laakiin dadka saluugsan waxa weeye ummaddan adigu kaale wax u qabo, adigu intaad u timaado kaale wax u qabo. Bal qaabka adu aad leedahay waxa weeye in ummaddan abaarta waxbaa eg saluugsanaantu labadeenu waa saluugi karnaa maanta, qaabkan anu wax u qabana waad saluugi kartaa, laakiin waxaa fiican ayaa wax loo qabanayaa oo saluugtaanku ma waxaad saluugsan tahay? Haddaad saluugsan tahay qaabkan anu wax aan u qabanayo, wax adig kuu diidan inaad dhaadhacdood ummadda wax u qabatay kugu qanacdo meesha ma jirto. Sababta tartan meesha ma yaalo maanta. Waxaan u leeyahay tartan meesha ma yaalo, tartan lagu tartamo abaarta meesha ma yaalo, laakiin waxaa yaala tartan lagu tartamo ummadda in wax loo qabto, wax la gaarsiiyo. Taasay ummaddan waxa weeyaan ay ka jawaabay.
Sawaxanka siyaasadeed ee xilliyadii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida in ka jiray shanqadhiisa iyo weliba dhaqdhaqaaqiisa lagu arkayay, muxuu salka ku hayaa baad is leedahay?
Salka wuxuu ku hayaa waa kursi raadis. Sawaxanka siyaasadeed wuxuu salka ku hayaa waxa weeyaan waa kursi raadis, wax kale ma jiro. Yacni xukuumaddan maanta meesha fadhida ha ka kacdo, aan soo fadhiisana weeyaan. Taasna hadday meesha ay timaado kursi raadis, hadday timaadana ma imanayso siyaasad baa laysku hayaa, ma imanayse kursi baa laysku hayaa weeyaan. Inta badan Soomaalidu kursi baa laysku hayaa Iyo siyaasad baa la isku hayaa. Siyaasadda waxa lagu matalaya waa bulsho waxa lagu matalaya, laakiin kursigu markaad timaado shakhsiyan, markaad adigu kursi u rabto inaad wax kale aad qiiqa ku qariso, way iman kartaa dee. Aad tiraahdo waxa weeyaan dhibaataa deegaanka jirta, dadku way dhammaanayaan, waa la dhimanaya, inaad ka sheekayso waa arrin gaara. Laakiin sawaaxankan anigu waxaan aaminsanahay, ka shakhsiyan waxaan aaminsanahay inuu ku hayo sawaaxanka siyaasadeed waxa weyn kalaatay kursiga ka kac iyo maxaan uga kaca. Soomaalida waxay tiraa keen iyo hoo, hadal baa u dhexeeya. Waxbaad keeni tiri, hoo kuma dhexayda, maxaaba meesha taalla sooma, maxaan ku siiyaa ood rabtaa? Then waxaad rabto markaan ku heshiino eed ogoshahay inaad soo fadhiisato, la wada hadlo, yani qaab qalbi saliima lagu wada hadlo, waxa weeye la yidhaahdo waxa weeyaan waxa iyo waxa waa open. Waad ogtihiin deegaankeenu maanta waa la soo dhaweynayaa cidda afkaaraha kala duwan aaminsan, waa la soo dhaweynayaa in la wada fadhiisto, la wada hadlo. War maxaynu isku haynaa marka hore? Waxaan isku haynaa waa maxay? Dhibaatada naga dhexaysa waa maxay? Haddii laga bogsado dhibaatooyinka hadda ka hor deegaanka soo maray oo laga midoobay, dhibaato laysku hayo maxay tahay? Kalaatayaan waxaan u arkaa waxa weeye kursigan anaa xaqu anaa ku fadhiisan iyo xaqu ma lihide, ummaddaa xaqu leh dooranaysa, soona dooratay cidda kursigan ku fadhidaysa. Markay ka dhammaatana waxaa yaala waxa weeyaan gegadii waxaa yaala waxa tartanka. Shalay waa doorashaa dhacday, waa lagu guuleystay, xisbiga BB baa ku guuleystay, isagaa waxa weeyaan kuraasta ugu badan leh, isagaana xaq u leh inuu matalo. Bulshadu hadday maanta u aragto xukuumaddan maanta meesha joogta inaynan mateli karin, ninkii matala waa iman karaa. Inta badan waad ogsoontihiin madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidu uu ku celceliyaa, war bulshadana soo dooratay. Bulshadu hadday aaminsan tahay xukuumadda maanta meesha inay meesha ay banayso, wax u diidi karaa ma jiro, sababtoo waxa la matalayo waa bulsho. Dowlad marka laga sheekeynayna waa bulshada, waa deegaanka bulshada ku nool weyn, Soomaalida weyn. Taas hadday taa ay tahay, waqti bay leedahay, waqtigeeda ha la sugo. Laakiin in qiiqa lagu qariyo iyadoo laga arrimaha abaaraha waxa weeyaan inta badan gabaal laga dhiganayo, sawaaxan siyaasadood oo kala duwan baa jira. Hal arrin waan kugu celin. Anu maanta markaan Abubakar ahay oon xisbiga BB matalayo, haddii maanta markaan kursigan aan ka dego, banaankaan u baxo, aan mucaarad noqonayo, mabaadii siyaasadeed oon aaminsanahay ma jirto. Waxaan aaminsanahay in kursigan marka horeba aan interest u yimiday, interestiga haddaan waayana aan berri qayli. Laakiin haddii aan matalayo bulsho dhab ah, aan matalayo oon matalaad dhab oo bulshadii ii codaysa aan matalayo, berri markaan banaanka uga baxan waxaan aaminsanahay in aan bulshadeedii anigoo ku jira. Maanta waad ogsantihiin baarlamaanka hadda u dambeeyey, markii shirka hadda la qabanayay, baarlamaanku si geesinimada u doodeen deegaanka. Waa markii koobaad uu baarlamaanka ajendayaal la soo gudbiyey ay diidaan. Waa sax, xaq buu leeyahay baarlamaanku. Waxay arrintaana muhiimadeeda ay leedahay waxa weeye in markaad ku jirto dowladda iyo xisbigaad ku jirto inaad ka dhex doodo wixii khaldan aad aragto, aad tiraahdo waxaasaa khaldan. Maanta cid isqabsanaysaa ma jirto.
Waayahay, kaa dhexgal adigoo raali. Inta nimankan iminka awood badan ee qaylqaynaya waa niman ka mid ah xisbiga BP, waa niman systemkan ka mid ah. Shalay markii ay joogeen hadday wax qaldaneen maxaa loo
Horta ka mid ahaanshaha marka leeyahay way ka mid yihiin laleeyahay xisbiga, dad badan oo xisbiye kaloo FEB, tusaale BB waa BB de. BB haddaad ka mid tahay, xubin xisbi baa tahay. Xubin xisbinimadana jaranjaray leedahay. Horta jaranjaro laga soo galay leedahay. Xubin intaanad soo gaadho xubin sugaa tahay, xubin baad noqoni, xubin buuxaad noqoni, then jaranjaradaasay leedahay, golo dhaxaad noqoni, guddi fulneed baad noqoni. Laakiin haddaad maanta waxa weyn kolba salaada meeshaad adigu aad rabto aad u tukanayso, xisbi ma noqon karto. Marka xisbigu waa mabaadi weeyaan. Anu ma aaminsan xubnaha hadda xisbi kuma jiraan BB. Xisbigu hadduu u arko, sababtoo xisbigu wuxuu waxa weeyaan xubnaha xisbiga ayaa xukuumadda laga soo dhex doortaa, saad ogtahay. Xukuumadda markaad ku soo beerto, haddii lagugu soo eedeeyo arrimo musuq, haddii lagugu soo eedeeyo arrimo waxa weeyaan la xidhiidha eex, haddii lagugu soo eedeeyo qabyaalad, xukuumaddu waxay xaq u leedahay, xisbigu wuxuu xaq u leeyahay inuu xil kaa qaado. Waxaa la arkay hadda kahor xubin inta laga qaaday, maxaan ku dhahday, deegaanada kale intii laga qaaday xil wasiirnimo u soo dhaadhacay ground qabale, dib haddana u soo koorsayay ilaa wasiir kusoo noqday. Saasaa la rabaa. Laakiin xisbi baan maanta ka mid ahay, waan ka baxay hadaad tiraahdo, labana isma qaadanaysa de. Xisbiga BB na waan ku jiraa, FEBna waan la socdaa, ONLFna waan la socdaa, waxaasoo dhan baan isku dhex khaldaya, iyo xubno kale waxa weeyaan TPLF iyo dhabar ku hayana waan la socdaa. Xisbi ma tihid. Marka waxaan aaminsanahay xisbigu waxa weeyaan ninka aaminsan mabaadida xisbigana uu ku waxa weeyaan uu ku salaysan yahay, ninka aaminsan baa xisbi ah. Waxaa xisbi ah ninka markii xilka uu hayana xisbi ah, markuu ka tegana xisbi ah. Wuu kusoo noqon karaa, wuuna ka tegi karaa. Taas iyada kuma salaysna inaad xisbi ahaato.
Dhibka jira waxa weeyaan waa dhibka inagu aan Soomaali inta badan waa dhibka na haysta weeyaan. Muhiimadda waan sheegay waxa weeyaan, marka hore lagu magacaabayo ma aaminsan tahay mabaadi'da iyo waxa weeyaan shuruudaha xisbiga aad ku soo gashay inaad xubin xisbi oo buuxa tahay, ma aaminsan tahay weeyaan. Su-aashu hadday haa tahay, waxaad ku dhex dagaalami ood ku dhex doodi markaad ku dhex jirto gudaha. Haddii laakiin aad tahay xubin marka aad ku jirto xukuumaddana aad difaacayso, markaad ka baxdana aad dhaliilayso, marka horeba waxaad usoo gashan waa hunguri meesha. Hunguriga markaad weydana inaad meelahaasun soo waraabad ka qalqalidaan noqonaysa.
Waxaa jirta abaar adag oo saameyn ku yeelatay bulshadii iyo sidoo kale dunyadiiba, maadaama bulshada deegaanka Soomaalida intooda ugu badan ay yihiin bulsho xoolo dhaqataa. Bulshada abaartan waqti xaadirkan ku habsatay, maxaad sileed waa lagaga samata bixin karaa?
Arrinta muhiimsan waa taasaan anu aaminsanahay. Bulshadeennu abaartu waqtiga roobka dib buu uga dhacay. Ilaahay baa xilligu noo keenayo. Bulshadeennu waxay u baahan tahay isku duubni. Soomaali meel kastay joogto in si guud inta layskugu duubnaado gacmo wada qabsi waxa weeyaan ku gooyaan. Intayna isku duubnaano xaaladda maanta ay ku jirta aba deegaankan uu ballaaran yahay, saad ogsantahay deegaan ballaaran bay ku noolaa, bulsho ballaaran baa deegaanka ku nool. Soomaali inay isku timaado, isku duubnaato waa arrin muhiima. Xukuumadda markaan soo noqday, annagu qaabka lagu samata bixin karo, anu waxaan aaminsanahay sheeg sheeg maaha, wax in la sheeg sheega maaha, waa ficil. Uma baahno bulshada maanta hal bariis intaad qaado inaad tiraahdo bulsha, uma baahno, laakiin waxay u baahan tahay ficiliyan intii la dhaadhaco, ground loo dhaadhaco. Haddaba waa la dhaadhacay, deegaanka waa dhaadhacay. Miisaaniyadda faraha badan leh waxa weeyaan deeqahan ku helayno deegaanada jaarka aynu nahay, caalamka waxa weeyaan hay'adaha kala duwan, World Bankiga lacagahay keeneen dhammaantood marka laisku eego iyo deeqaha kala duwanaan helay iyo ashkhaasta oo intay soo urursadeen iyagu, shakhsiyad waxaa jira intay soo urursadeen iyagu bulshada kamid ah oo dadka wanaagsana, waxaasoo dhan in la mobilize gareeyo bulshada. Waxa weeyaan waxay u baahan yihiin bulshadeena maanta waa biyo iyo baad iyo calaf, saddexdaas ay u baahan yihiin. Saddexdaas waa lagu kala duwanaan karaa dadka degmooyinka jooga, groundiga jooga, qaabka u maareynaya waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin qaabka maanta ay xukuumaddu uga jawaabayso abaaraha jira in lasii adkeeyo. Bulshaduna waxa weeyaan in sawaaxankani waxaas ay u dhegdhegaan maahane, in qaabkii waxa weeyaan aan uga bixi lahayn abaartan. Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa naga qaadi kara abaarta. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan Allah in Ilaahay loo noqdo, lagama maarmaan, sababta abaartan Ilaahay baa keenay. In isku duubni aan kaga baxno sawaaxankan, aan markeeda meel markii bulshadeena aan ka samata bixino dhibaatadan abaareeda Ilaahay uu nagu keenay, uu Ilaahay naga saaro, dadaalkeeda aan keenno, aan meel iska saarno. Waxaa ila quman aniga in markaa layskugu imaado si caafimaad qabta, inta layskugu imaado Soomaali meel kastay joogto, maxay naga khaldan la isweydiiyo maanta. Laakiin anu ma aaminsani in la yidhaahdo siyaasad iyo laisku saleeyo abaar. Anu ma aaminsan. Waxaan aaminsanahay bulshadu inay waxa weeyaan si guud ay isha ku hayso dhibaatada maanta deegaanka ka taagan, inay tahay tu hunguri, inay tahay tu kursi, aanan ahayn tu waxa weeyaan abaareed.
Maxaa la gudboon bulshada deegaanka Soomaalida? Maxaad si kula talinaysaa?
Bulshada waxaan kula talinayaa inay dhegta u dhigan dhibaatooyinkan hadda taagan ee siyaasadda, inay dhegta u dhigan kalaatay, inay ku mashquulaan ummadeennan abaartu ay hayso, qaabkii waxa weeyaan dowlad iyo bulsho gacanta la isqabsado laga samata bixiyo waxa weeyaan abaartan jirta. Taas umaan anigu waxa weeyaan si guud aan bulshada kula dardaarmaya.
Xagaag, aad baad u mahadsantahay wasiir. Daawadayaal, intaas ayaanu jecelahay inaynu kusoo koobno barnaamijkii gaarka uu markaasi martida inoogu ahaa Injineer Abubakar Daakir, wasiir ku-xigeenka xafiiska waraabka deegaanka Soomaalida. Waxaana jecelahay inaad markaasi aad ka bogateen barnaamijka, islamar ahaantana aad waxyaabo fara badan oo markaasi dah idinka saarnaana uu markaasi barnaamijkani uu idin bilaamiyey. Tan iyo intaanu barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, anigoo Feyrus Macalina waxaan idinkaga tegaynaa amaan Allah.